Ururada iyo say u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu ka helay degmada Carmo 21 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ka helay 197. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu ka helay 982 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka helay 1519 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay 1506 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 1416. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu ka helay 640. Haddii kuraas ahaan loogu jejebiyo, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Carmo Runcad wuxuu ka helay 0, Shaqaaluhu wuxuu ka helay 1, Sincad waxay ka heshay 4, Kaah wuxuu ka helay 7, Mideeye wuxuu ka helay 6, Mustaqbal wuxuu ka helay 6, Ifiyana wuxuu ka helay 3. Degmada Xaafuun, urur siyaasadeedka Run codadkii Xaafuun laga dhiibtay waxay ahaayeen 1813. Waxaa xumaaday 43 cod, waxaa ansaxay 1770. Ururaduna siday u kala heleen waa sidaan: urur siyaasadeedka Runcad Xaafuun wuxuu ka helay 5 cod, Shaqaaluhu wuxuu ka helay 7 cod, Sincad waxay ka heshay 119 cod, Kaah wuxuu ka helay 688 cod, Mideeye wuxuu ka helay 749 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 154 cod, urur siyaasadeedka Ifiyana 48 cod. Kuraastii oo gross ah haddaan sheego, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.07 oo kursi meesha hal kursi laga rabay. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.10. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay kursi dhibic 77. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi dhibic 25. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 11 kursi dhibic 15. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay Xaafuun 2 kursi dhibic 29. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.71 kursi. Haddii la yidhaahdo kuraasta netka ah yaa helay, waxaa helay urur siyaasadeedka Sincad Xaafuun wuxuu ka helay 2. Urur siyaasadeedka Kaah 10 ayuu ka helay Xaafuun. Urur siyaasadeedka Mideeye 11. Urur siyaasadeedka Mustaqbal 3. Urur siyaasadeedka Ifiyana 1 ayuu jajabkiisu ku helay. Okay, degmada Isku Shuban. Degmada Isku Shuban codadka laga bixiyey guud ahaan waxay ahaayeen oo dadweynuhu dhiibtay 4534 cod. Waxaa xumaaday 107 cod oo 3% u dhigma. Waxaa ansaxay 4427. Ururaduna saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka wuxuu helay 3 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 11 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 306 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 1458. Urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 1601. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1013 cod. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 35 cod. Kuraasta sida loo helay iyadoo gross seats ah ama kuraastii macaljajabkeedii leh, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.02, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.07, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 1 kursi dhibic 7 87, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 8 kursi dhibic 89, urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 9 kursi dhibic 76, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay degmada Isku Shuban 6 kursi dhibic 18, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.21. Degmada Balidhidin oo ah degmadii lixaad ugu dambeysay, waxaa dadka cod ka dhiibtay waxa ahaayeen 1256. Waxaa xumaaday 46 cod. Waxaa ansaxay 1210 cod. Ururadu saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wax coda kama helin Degmada Balidhidin, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu saddex cod ayuu ka helay. Urur siyaasadeedka Sincad 119 cod. Urur siyaasadeedka Kaah 661. Urur siyaasadeedka Mideeye 218. Urur siyaasadeedka Mustaqbal 206. Urur siyaasadeedka Ifiyana saddex cod ayuu helay. Kuraasta ay kala heleen oo net ah haddaan fiiriyo, garooska xoogaa oo ku dala moodaa, netka waxay kala heleen: Sincad laba cod ayay Balidhidin ka heshay, Kaah 11 cod ayuu ka helay, kursi ayuu ka helay, sorry. Mideeye wuxuu ka helay afar kursi degmada Balidhidin oo degmo C ah oo 21 oolayd. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay afar. Totalkaasuna wuxuu noqonaya 21. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.